Wagaag, shirka haddii aynu dib uga degno Qaramada Midoobey ama COP ee ka socda Glasgow, oo aanu Soomaaliya iminka idin geynayay, saameynta isbedelada cimilada ay ku yeelanayso kumaan kun oo dad Soomaaliyeeda ayaa lagu soo waramayaa in cimilada isbedelaysa ay ku kaliftay in ay hayaamaan. Waa beeraley iyo xoolo dhaqato u guuraya magaalo aan lagu diyaarin nidaam aan ama hanaan nololeed oo ay si sahlan ula qabsan karaan. Waa dhibaatooyin dabiici ah oo soo noqnoqonaya, mar kastana sababaya barakac baahsan. Waa kan Aadan Sahlamin oo warbixin caynkaasa inoo haya.
Idaheedii ayaa ka dhammaaday markii hore, markii dambena waxaa ku xigay riyihii. Awrkeedii u dambeeyey waa uu raacay. Yurub Jaamac waxa ay ogaatay in nolosheeda xooladhaqatadu ay ahayd mid soo gabagabowday, waxaana ay u soo hayaantay magaalada. Yurub iyo qoyskeedu waa xoolodhaqato. Waxa ay ku dhasheen dhul oomana ah, abaaruhuna ma aha wax ku cusub, laakiin wakhtigan waa ay u adkaysan kari waayeen abaarta isdabajoogga ah, taasi oo dhulka gubtay, xoolihiina ay ku la'deen dhammaantood.
Maamulkii xooluhu de waxbaa kala hari jiray, Allaha raxmaankaaba dee wax kala reebi jiray. Kaadhi iminka xoolihii dee sabata sooti sabata un laga dhigay, waxa xanuun iyo gaajo moodo la isugu tiday sabada noqdeen. Iminka dadka qaar baa neefba u hadhin. Iminka inaan madarnay ila degan neefuma hadhin, neef wax kala day neef baan u hadhin. Kaadhi dee waad iskaga cararaysaa meeshii wejigaa qabto maad cararaysaa.
Sannadihii u dambeeyey, masiibooyinka dabiiciga ah ayaa ahaa sababta ugu weyn ee dadku ay ku barakacayaan Soomaaliya. Geeska Afrika ayaa ah meelaha ugu nugul marka ay noqoto isbeddelka cimilada. Abaara isdabajooga iyo daadad ayay ku barakaceen Soomaali gaaraysa ilaa iyo 6 milyan laga soo bilaabo sannadkii 2016-kii, sida ay sheegayso xogta hay-adda UNHCR. Barakacyaasha badankooda ayaan waxba haysan. Yurub Jaamac waxba kama aanay soo qaadin deegaankii ay ku nooleed ee Hargeysa duleedkeeda ahaa. Magaalo u jirta 260 kilomitir Hargeysa ayay ka soo hayaantay. Waxay ku biirtay barakacayaal kale oo deggan magaalada agteeda, iyadoo cooshado ay halkaasi ay ka dhisteen. Laakiin Yurub Jaamac sida xoolaha loo dhaqdo ayuunbay taqaanay. Way adag tahay inay halkan shaqo ka hesho. Qaar badan oo saboolnimadana nool ayaa iyagana nolosha cusub la qabsanaya. Soomaaliya laba xilli roobaad ayaa soo mara sannadkan oo aan roobku sidii caadada ahayd aanu u da'in. Xaalad xumo ayaa ka sii dari karta. Waxaa laga baqayaa in kumayaal kale ay ku soo biiraan barakacayaasha, iyadoo xeeldheerayaashu ay ku baaqeen in gargaar degdega dadkaasi loo fidiyo. Aadan Maxamed Cabdi, BBC.